Munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen tiro ardaya oo ka qalinjabiyey jaamacadda Abaarso University ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Karon ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka ah, ardayda ka qalin jabinaya jaamacadda Abaarso, waalidiintooda, macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi. Ugu horeynba goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu soo dhaweyno, sagootino arday 58 ah oo ka qalin jebisay jaamacadda Abaarso Tech University. 58-da maanta qalin jebisay waxaa ka horreeyey 46 arday oo bishii Julaay iyaguna qalin jebiyey oo iyagu ka baxay heerka labaad ee masterska. Dhammaantoodba jaamacaddu aad iyo aad bay ugu faraxsan tahay dadaalkaa ay muujiyeen, tacliintaa ay soo barteen. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyaanu dhammaantiin idiin rajaynaynaa.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa hadallada isu daba maray gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, iyo Cali Cabdi Saa'iq oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta guulaysatay ee qalin jabinaysa ee yoolkoodii qaybtii koowaad gaadhay. Waan idinla farxaynaa, waan idinla rayraynaynaa, waan idinla dabaaldegaynaa. Guushiinu waa guushayadii.
Idinkuna maanta digriigii koowaad baa qaadateen, haddaa bilow tihiin, tacliintu way idin sugaysaa.
Waxaan leenahay ilya cawriba Ilaahay ha idinka hayo. Bismi illaah, maa sha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Markaa maanta waxaad ku soo biirteen aqoonyahanada Somaliland. Mar kasta oo aqoonyahanka Somaliland maaragtay biirana, waxa waa tay naga reebaysa waxyaabaha faraha badan leh ee qarankeena leecleecinaya, sida qabyaaladda, maaragtay balwadaha foosha leh. Waxaa la dagaalami kara ama inaga gudbin kara waqtiyada adag aqoonyahankeena faraha badan ee maalin walbaan usoo waqti usoo luminayno. Waxaa loo baahan yahay inaad guddiga meesha iskaga dhigtaan.
Luqmaan Jaamac Koronto oo ka mid ah ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Abaarso oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa ka dareen celiyey farxadda munaasabadda qalinjabinta ee jaamacadda Abaarso.
Waxaan aad ugu faraxsanahay qalinjabinta jaamacadda ee Abaarso Tech, qaybta International Relation and Development Studies, oo aan maanta ka qalin jabinay anigii asxaabtaydaba.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.